Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada inagu xiran oo halkani waa Runsheeg TV, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a nabad iyo nolol oo guul weyn ka gaartay doorashada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee loolanka kursiga Mursal iyo qorshihiisa Baydhabo. Wasiir Dube oo si adag ugu jawaabay amaba uga jawaabay eedeyntii loo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan insha Allah, gambaleelkana aad furataan si warbixinadii ugu dambeeyey markaasi dhacayaba ay kugu soo dhacaan oo aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hel. Waa hagaag saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, nabad iyo nolol ayaa guul weyn ka gaartay doorashada Soomaaliya. Dibi doorashada xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo xildhibaanad Aamine Cumar Jaamac ayaa ka dhigan awoodda siyaasadeedka ay la soo baxday nabad iyo nolol oo kuraas muhiima ilaa hadda ka heshay baarlamaanka aqalka sare iyo kuraasta golaha shacabka. Wasiirka hore warfaafinta Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa muddo bil ah oo uu dagaal kula jiray nabad iyo nolol waxa uu xitaa ku waayey xilkiisii wasiirnimo. Hase yeeshee waxaa laga heshiiyey madmadowgii jiray, taasoo saashay in difaacashadiisa kursiga xildhibaannimo Maareeye lagala shaqeeyo. Xildhibaanad Aamina Cumar Jaamac oo golaha shacabka kasoo gasha deegaanada gobolka Togdheer ayaa ka mid ahayd mudanayaashii aadka u taageersanaa amaba u garab taagnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qaabka iyo nidaamka iyo horumarka uu dalka ka sameeyey, taasoo sahashay in ay mar kale difaacato kursiga. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maanta Baydhabo gaaray ayaa ah xidig kale oo ka tirsan nabad iyo nolol oo ay kala shaqaynayaan inuu dib loogu doorto kursigiisa, inkastoo warar soo baxayay toddobaadkani sheegayeen walaac cusub oo tilmaamaya in culays la saari karo Mursal, kursigiisana shakhsi kale oo beeshiisa la siin karo. Markaan eegno awoodda siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhinaca Galmudug iyo kuraasta taalla, kursiga ugu miisaanka culus ee la isku hayo waa kan Hoob 67 oo Yaasiin Faray kusimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka lala rabo inuu ku soo baxo. Qayladhaan ka timid beesha kursiga iskale iyo Cadow Cali Gees oo sannada xildhibaana soo ahaa sanadkan uu isaga haro in tartanka uu gala maadaama beeshiisu ay ku dhegtay. Saameynta muuqata ee kursiga Hoob 147 ayaa si ahayn mid dab yar shidi doona. Kala xulashada Mahad Salaad iyo Cali Cabdi Wardheere ayaa aad u adkaan doonta. Mahad Maxamed Salaad oo kursigan inuu difaacdo doonaya ayaa samaatiye ka diyaarsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo horey ay isku diidanayeen siyaasad ahaan. Waxa uuna Mahad bishii Oktoobar dagaalkii Gurceel ka dhacay ee Lusuna lala galay uu muujiyey inuu yahay mid dowladnimada ka difaacaya cid kastaoo kasoo horjeeda. Dhankiisa Caliyare oo 4 sano iyo ka badanba dhinaca joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan weli ka tanaasulin hankiisa kursiga Mahad Salaad. Shalay ayuu Muqdisho kusoo laabtay, maalmo kadibna Dhuusamareeb ayuu tegi doonaa, isagoo sheegay in sanadkan laba guulood uu rajaynayo. Warkiisana ayaa loo fasiran karaa in xildhibaanada amaba xildhibaannimada uu raadinayo amaba uu ku rajo qabo. Jubbaland iyo Puntland kuraasta taalee nabadiyo nolol ayaa laga yaabaa in cadaadis la geliyo, maadaama Madoobe iyo Deni ay yihiin xulafo amaba xulashada mid iyaga ka imaan doonta shakhsiyaadka lasoo saarayo. Mucaaradka sida ay wax u socdaan ayay dhaliileen, hase ahaatee waxay xaaladdu u muuqataa mid aan la saadaalin karin sida ay ugu dambayn ku dhammaan doonaan, balse hadda sida ay wax u socdaan sidii ugu wanaagsanayd ay rajaynayeen xisbiga Nabad iyo Nolol. Qodobada kale ee saaxiibayaal warkayga ku jirana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey loolanka kursiga Mursal iyo qorshihiisa Baydhabo. Gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mursal ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud kusoo dhoweeyay xubno uu ka mid yahay gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cali Siciid Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa Baydhabo u tegay arrimo la xiriira doorashooyinka, gaar ahaan ka qaybgalka tartanka loogu jiro doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa doonaya inuu mar kale difaacdo kursigiisa Hoob 182, maadaama uu ka mid yahay kuraasta la shaaciyey ee Koonfur Galbeed.
Afhayeenka baarlamaanka oo si dhow saaxiib ula madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa rajo weyn ka qaba inuu dib u soo laabto, waxaana kursigiisa uu ka mid yahay kuwa ugu horeeya ee la doonayo in lagu doorto magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale inta uu joogo Baydhabo gudoomiyuhu la kulmi doonaa madaxda Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha doorashada. Koonfur Galbeed ayaa dhowaan shaacisay qabashada kuraasta 11 kursi oo ka mid ah doorashada golaha shacabka, taasoo ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa si adag uga jawaabay amaba ugu jawaabay eedeyn loo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir aana musharax u taagan xilka madaxweynenimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku fashilmay hirgelinta doorasho hufan oo ku dhacda si cadaalada. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka hadlayay eedeynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay in hadalkiisa uu yahay mid shaqsi ah, balse siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ay taageersan yihiin sida Rooble uu shaqada u wado. Waxa uu sheegay wasiir Dubbe in doorasho dadban ay qaadato waqti dheer, sidoo kalena ay jiitanto cilado badan oo jira awgeed. Waxa uuna caddeeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si sax uu wax wado. Doorasho dadban waa taqaaniin oo waa iska jiidantaa. Doorasho hal qof iyo hal cod ah ayaa hal maalin ku dhacda. Doorasho dadban waxay leedahay culays dhaqaale, culays amni, culays siyaasadeed, laakiin xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxay ku socotaa wadadii saxda ahayd, ayuu yidhi Cusmaan Abuukar Dubbe oo muuqday inuu ka jawaabayo hadalkii kasoo yeeray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qodobada kale saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed ayaa isku diyaarinayay inuu hogaamiyo dagaalka lagula jiro xoogaga TPLF si uu ciidamada federaalka ugu dhiirigeliyo amaba dhiirigelin ugu sameeyo una dhiso meeraalkooda. Abiy Axmed oo ah abaanduulaha guud ee ciidamada qalabka sida Itoobiya ayaa shaaciyey inuu tegayo jidda hore ee dagaalka si uu u hogaamiyey ciidamada federaalka ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqe ee haya talada dalka Itoobiya ayaa isku raacay in ay dagaalka hogaamiyaan ayna hubka qaataan si loo soo afjaro khatarta TPLF oo doonaysa in ay duulaan ku qabsadaan Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ugu baaqay shacabka Itoobiya inay hubka qaataan si ay qayb uga noqdaan dagaalka looga soo horjeedo xoogaga TPLF iyo xoogaga kale oo la Midoobay ee doonaya in ay ridaan dagaalka ka dhanka Abiy iyo xukuumaddiisa. Dagaalka ka socda Itoobiya ayaa sii xoogaysay kadib markii ay soo rogaal celiyeen xoogaga TPLF lana soo baxeen awood cusub, waxayna kooxdan doonayaan in ay la wareegaan Addis Ababa si mar kale hogaanka talada dalkaasi ay ula wareegaan. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadho, like-na ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.